Saaxiibtinimo oo kubadda koleyga ah oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay uga socday garoonka Mira Awaare gabdho kala matalayay Kismaayo iyo Garowe ayaa garabta lasoo gabagabeeyey, iyadoo guushu ay raacday kooxdii Garowe matalaysay. Wasiire ka socday Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka ururada haweenka ayaa ka qayb galay soo xiritaanka koobkan saaxiibtinimo ee kubadda koleyga ah. Sucaad Cabdulaahi Galow oo madax ka ah Women Sports qaybtiisa Soomaaliya, kana mid ahaan jirtay barisamaadkii ciyaartoydii kubadda koleyga ee qaranka Soomaaliya, ayaa ka warbixisay waxa ay uga dhigan tahay.
Waa farxad, waa raynrayn, waa horumar gabdhihii Soomaaliyeed oo isku tashaday, gabadh ciyaaraysa, gabadh tababaraysa, gabadh maamulaysa, gabdhihii madaxda waddanka iyo gabdhihii yaryaraayoo daawanaya. Waa inoo bilaabatay in waxqabadkeenna iyo horumarkeenna in laga shaqeeyo nabadeynta dalkeenna. Waxaa mas-uul ka ah hooyooyinka. Hooyooyinku waayo waa gabdhaha yaryar ee maanta ee loo baahan yahay in caqligooda iyo maskaxdooda wax caafimaad qaba lagu shubo, because iyagaa berrita waxay keenayaan madaxweynihii berri, waxay keenayaan dhakhtarkii berri, waxay keenayaan askarigiina ilaalinayay, wariyayaashii. Maskaxda caafimaadka qabta iyo jidhka caafimaadka qaba wuxuu keenaa wiil yaroo wanaagsan iyo gabadh wanaagsan.
Wasiir dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Farduuse Cismaan Cigaal, ayaa ku tilmaantay in koobkan uu yididiilo u yahay gabdhaha haatan tababarka ku jira.
Oo Puntland iyo Jubbaland kala matalaya ay maanta halka kan ku ciyaarayaan labadii beriyoo lasoo dhaafay ciyaar qurux badan oo saaxiibtinimo leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo asturan ay dhammaantood ay soo bandhigeen. Ayagana waa u hambalyeynayaa. Waxaa soo baxay gabdho basketball-a muddo dheer kadib in maanta ay laba xul oo Puntland iyo Jubbaland halkan ciyaar loogu soo xirayo. Runtii waxay tahay kuwa idinka dambeeya oo tababar ku jirna yididiila u tahay, idinkana waxay idin tahay inaa hamigiinni gaarteen, horena halkaa uga sii socotaan.
Gabdhahan ayaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxaa halkan uga socday koob saaxiibtinimo oo kubadda koleyga ah, waxaana uu galabta ku soo gabagaboobay jawi farxadeed. Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garowe.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo.